Yaro kaftana ayaan doonayaa inaan idhaahdo haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Madashani waa madal qiimo badan, abwaanno waaweyn runtii oo aan jeclaa maanta kulankan inay joogaan baan maanta ka dhex helay. Abwaan Cismaan Kujane oo abwaan reer bariya ah oo runtii qolooyinka iyaga reer barigaannu aad iyo aad ugu faani jirnay ayaan iminka waxaan arkaa had iyo jeer marka baraha bulshada waxaan arkaa abwaankii oo rifaya reerkii Daarood la oran jiray, anigiina aan meesha fadhiyo. Xisaabtaana gooraynu kala gurannay oo aynu kala dhaqaaqnay dee ma garanayo. Arrinkaasi aad iyo aad baan la yaabaa oon isweydiiyaa, war maynaan kala ambabixinoo Daarood meesha kama maqnee goormayna? Xaggaana waxaan ku qiimeeya anugu runtii ilaa xad waxaan dareensanahay inaanay dadka inta badan xumaan ka ahaynoo ninka aan maanta reer Sheekh Isxaaq inta ku dhex dhasho ku dhex korin baa cuqdad ka qaadaya. Baana waxaan ku leeyahay abwaan reer bariyaad ahayd, halkaa miisaankeeda waxaan jeclahay wixii iminka ka dambeeya inaad kor uga yara qaadid haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaa nala weydiiyey ee la yidhi maanta Caddo Gude kubaddu xagga iyagay taallaa, wixii iminka ka dambeeya haddii Ilaahay raalli ka noqdo haddaannu reer Berberannahay weerar baannu soo qaadaynaa insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Ma aha dhallinyarada keliye, ninka labayn iyo ka saddexaynayo afkeennu waa isu ammaane, waa loo baahan. Baynakumaa bilkhayr oo filkhayr. Mahadoo dhan Ilaahay bay u sugnaatay, Ilaahay isugu keenkeenay madashan khayrka qabta, innagoo nabadgelyo iyo nimco iyo barwaaqo iyo roobkii oo inoo da'ay haysanna oo wax Ilaahay loogu mahadiyaa. Ilaahay ballan buu qaaday nimcooyinka Ilaahayna siiya haddaynu ku shukrino in Ilaahay inoo siyaadinayo. Ilaahay ballankaasuu qaaday inaynu nimcaday aynu haysannana aynu Ilaahay barinno oo Ilaahay si uu inoogu siyaadiyo. Waa qodob aad iyo aad u muhiima. Marka koowaad waxaan halkan ka salaamayaa salaadiinta sharafta leh ka soo qayb gashay madashan ee Suldaan Caddo Guda hoggaaminayo. Xagga iyagana waxaan aad iyo aad u salaamayaa madaxda sharafta leh ka soo qayb gashay, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maayar Cabdishakuur Maxamuud Xasan, xildhibaannada labada qayboodba golaha deegaanka iyo baarlamaankaba, martida sharafta leh ka soo qayb gashay. Nin walba waxaan ku salaamayaa magaciisa iyo karaamadiisa iyo sharafta uu ku fadhiyo halkan. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markaan dib ugu yara noqdo, dadka in badan baa waxyaalo badani aad mooddaa inaanay inta badan isla fahmin. Annagu ka reer Berbere ahaan had ya jeerna ereygaa waan isticmaalnaa, dad qabiila ma nihin. Deeqow, maanta waxaad wax weyddiisatay reer Berbere oo ka kooban cid walba, cid walba reer Berbere oo ka kooban. Reer Berbere waa dad walaalaa, waa dad ehela, waa dad runtii muddo fara badan oo boqolaal sana ah dheef wadaag ahaa, hadday aroosyada noqon lahayd, hadday noqon lahayd aaska, hadday noqon lahayd waxtarka, waa dad isku xidhan. Ha yaabin haddaad gurigaaga haddii Ilaahay raalli ka noqdo ku aragtid habla Harti oo ku soo degaya, habla Carab oo ku soo degaya, Hindi ku soo degaysa, ummad kala nocnocoo imanaysa. Haddaad aragtid ha is odhanin Ciise Muuse aad la xidhiidday. Waxaad ogaataa inaad reer Berbere la xidhiidday. Reer Berbere waa qoomiyad intaa ka kooban oo noocyo fara badan ka kooban. Ree Wacaysna lamaad xidhidin, lamana aad xidhidin Habara Walne, reer Berbere aad la xidhiidday. Marka intaana waan idinku kordhinayaa dadka aan had iyo jeer dareensanayn, maaha reer Berbere waa qoomiyad ballaadhan oo nooc walba leh. Intaa markaan ka gudbo, erey yaro kaftana ayaan doonayaa inaan idhaahdo haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Madashani waa madal qiimo badan, abwaanno waaweyn runtii oo aan jeclaa maanta kulankan inay joogaan baan maanta ka dhex helay. Abwaan Cismaan Kujane oo abwaan reer bariya ah oo runtii qolooyinka iyaga reer barigaannu aad iyo aad ugu faani jirnay ayaan iminka waxaan arkaa had iyo jeer marka baraha bulshada la daawanayo, had iyo jeer waxaan arkaa runtii abwaankii reer bariga ahaa ama bulshada faraha badan hoggaamin jira oo waxaan arkaa goor lagu kala gurtay garan maayo. Dee anu magaca Daarood baan iminka ahay, xildhibaannadaydii magaca Daarood bay ku fadhiyaan, magac Daarood baannu meel walba runtii xaqiiqda dhabta Harti ha la ahaado, Dhulbahanti iyo Warsangeli wax ha lahaadaan oo reer Somaliland ha lahaadaan, laakiin magac Daarood dee magaca Daarood baan oo Daarood baanahay.
Abwaankii oo iminka waxaan arkaa had iyo jeer inuu iga dambeeyaan jeclaa. Horta runtii inuu iga inaan anu ka hor inuu isagu iga horreeya maan jeclayn. Waxaan arkaa abwaankii oo rifaya reerkii Daarood la oran jiray, anigiina aan meesha fadhiyo. Xisaabtaana gooraynu kala gurannay oo aynu kala dhaqaaqnay dee ma garanayo. Arrinkaasi aad iyo aad baan la yaabaa oon isweydiiyaa, war maynaan kala ambabixinoo Daarood meesha kama maqnee goormayna? Xaggaana waxaan ku qiimeeya anugu runtii ilaa xad waxaan dareensanahay inaanay dadka inta badan xumaan ka ahaynoo ninka aan maanta reer Sheekh Isxaaq inta ku dhex dhasho ku dhex korin baa cuqdad ka qaadaya. Laakiin reer Sheekh Isxaaq waxaa dhaqan u ah haddii afar nin oo reer Sheekh Isxaaqa aad wada fadhidaan, waabuu ku ilaawaya, wuxuu odhanaya haddaynu reer Sheekh Isxaaq nahay inteennani adigu meeshaa waad ka baxaysaa. Marka arrinkaasina had iyo jeer waa jira. Cismaano, waxaan ku leeyahay abwaan reer bariyaad ahayd, halkaa miisaankeeda waxaan jeclahay wixii iminka ka dambeeya inaad kor uga yara qaadid haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa oo aan aad iyo aad u salaamaya, haddaannu reer Berberanahay xaqiiqda dhabtaa marka la eego, annagu Maayar Cabdishakuur baanu dadka dheerna, Maayar Cabdishakuur ayaannu dheernahay. Fadhigaa fadhigii ku xigayna Ciidagalo waxaannu ku siinay Maayar Cabdishakuur inantiisa. Jawaabahaa nala weydiiyey ee la yidhi maanta Caddo Gude kubaddu xagga iyagay taallaa, wixii iminka ka dambeeya haddii Ilaahay raalli ka noqdo, haddaannu reer Berberannahay weerar baannu soo qaadaynaa insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Ma aha dhallinyarada keliye, ninka labaynaya ka saddexaynayo afkeennu waa isu ammaane, waa loo baahanya taa laftigeeda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.